Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay siyaasiga Maxamuud Daahir Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi. Dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn u garanayaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, dalka iyo dadkaba wax usoo qabtay, sidoo kale musharax hore usoo noqday. Maxamuud Daahir, waxaad joogtaa Nairobi. Dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay muddo 3 sana u dhammaatay. Maxaa laga rabay si dowladda dambe marka la gaaro, ama ha soo noqdo ama qof kale meesha ha yimaadee, la rabay inuu gaarsiiyo? Maxaa qaldamay? Maxaad leedahay waxaasoo la taaban karaa laga rabay oo uu ka gaabiyey?
Bismillaah, waad mahadsan tahay Xamdi iyo dhammaan daawadayaasha Universal. Waan idinkaga mahad celinaya fursaddan. Dhab ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duruufta ku yimid waan isla ogeyn. Duruufta ku yimid waxay ahayd duruuf uu dalku qarka u fuulay dagaal sokeeye, ama magaalada Muqdishoba maaragtay dagaal ka dhacay, iyadoo dadku ay ka hor yimaadeen ama tiimka uu madaxweyne Xasan markaa hogaaminaya ay ka hor yimaadeen qorshe madaxweynihii isaga ka horreeyay uu ku doonayay inuu waqtiga ku kororsado. Duruufta noocaas ahayd oo xoogga badnayd oo nacaraadka reeraysani ay cirka ku dhageen oo magaaladu ay noqotay sidii xero military oo kale oo madaxtooyada hoosteeda rasaastu ka dhacaysay, waxaa laga filanaya madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, iyadoo markii horeba ayaan darro ahayd tiimkii madaxweynuhu horkacayay inay ay aada u isticmaalayeen, maxaa la yidhaahdaa, halkudhegyo reeraysan oo ay ahayd inay ka fogaadaan, dhaqan ahaanna aad iyo aad uga hooseysa levelka hogaaminta bulshada Soomaaliyeed, oo xataa dhaqanka Soomaalidu ay ka dhowrsan jireen ayaysan kooxdaasi markii hore ka dhowrsan. Ha yeeshee waxaa laga filan kara madaxweynaha dhowr qodob oo asaasiya markii uu meesha yimid, siduu doonaba ha ku yimaado. Dabcan duruufta uu ku yimid waxay ahayd duruuf la rabay dalka in looga badbaadiyo dagaal sokeeye cusub, iyadoo dadku ay xusuusan yihiin burburkii dalka ku dhacay, sidii magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay loogu kala qaxay, sida duntii dadka Soomaaliyeed isku xiraysay oo maaragtay dowladnimada iyo walaalnimada iyo dhaqanka ahayd dhaawacu u soo gaaray, iyadoo la rabay in dib looga kabto. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu ummaddii isu baadigoobo, waxaa la rabay inuu ku dhaqaaqo dowlad wanaag, waxaa la rabay dalka inuu u diyaariyo marxaladaas uu ku yimid ka dambaysa inuu dalka u diyaariyo. Waxaa la rabay howlo badan oo uu ka mid ahaa dastuurku in si tawaafuq ah inta dhiman loo dhammaystiro. Howlahaasoo dhan ayaa madaxweynaha laga rabay, laakiin ayaan daro dabcan intii midna ma dhaqaaqin. Dhinacii dowlad dhiska madaxweynuhu uma dhaqaaqin. Maamul goboleedyadii badankooda oo ay ahayd inay doorasho galaan, madaxweynuhu waa ka hor istaagay doorashadii. Wuxuu soo bandhigay barnaamij uu isagu design garaystay oo uu doonayay ama ay caddahay uu ugu talagalay inuu maamulka kusii haysto. Waad ogtahay oo Galmudug mar hore ayaa waqtigii ka dhammaaday, Hirshabelle mar hore ka dhammaaday, Koonfur Galbeed mar hore ka dhammaaday, Jubbaland mar horeu ka dhammaaday dabcan. Laakiin maamulka Jubbaland ugu dambeyntii doorasho qaabkay markii horeba u qaban jireen ah ayay qabsadeen. Marka dastuurkiina afar cutub oo madaxweynuhu uu danaynayay oo dhinaca powerka ku salaysan ayuunbuu maaragtay madaxweynuhu farafareeyey. Waxaana meeshaas baarlamaan aan dadweyne soo dooran oo hurweyte ku yimid, waxaa la yidhaha generic representation ah, ayaa wixii dadku isla ogolaayeen dib uu farafareeyey. Halkaana ummadii Soomaaliyeed dhaawaca ka soo gaaray, maamullo dalkii ka mida ayaa halkaa ku kala haray, iyadoo dowladdu ay markii horeba ahayd dowlad tawaafuqiya ee aanay ahayn dowlad dalkii o dhan maamusha oo paper government ay ahayd. Marka intaasoo dhan marka la isu geeyo, madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay abuureen guddi doorasho, waxay diyaarsadeen nidaam doorasho oo ay u bixiyeen qof iyo cod. Dee waana la garanayaayo maaragtay qof iyo cod hawl inta habeen la seexdo subaxii lasoo kaco la oran karo maaragtay doorasho qof iyo cod aan qabanayna, waxba kama duwanaa in la yidhaahdo xaafad Xamar ka mid ah intaan istaagan dayaxa gacmeed hawada u diraya. Farqi weyn, yani macno weyn ay kaga duwantaha taa ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa ama runtii xaqiiqadu ay tahay maalintii Carta la isugu tegayay oo Soomaalidu 10 sano kadib dowlad la'aan ay wax soo yegaleelayeen oo ay ku dhalatay jamhuuriyadda loo bixiyay jamhuuriyaddii saddexaad, inay maanta ka il daran tahay kana rajo xun tahay marka la fiiriyo haddaan Allah subxaanahu wa tacaala cid u bixin Ama aan madaxweynuhu waddada qardajeexa uu ku socda aanu dib uga noqon.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha keliya laba mar madaxweyne ka noqday dalka Soomaaliya. Waa nin roog cadaa ah, arrimihii dib heshiisiinta kahor intuusan madaxweynaha ahayn iyo nabadeynta deegaanada qayb ka ahaa, waxbarashada aasaas u ahaa, khibrad wadankii u lahoo ku dhex noolaa intii burburka uu joogo meelna aan uga bixin. Marka la fiiriyo waxqabadkiisa, waxyaabo badan oo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeed aan ka dahsoonayna jiro u qabtay, hadday aan lahayd arrimihii shidaalka ha la dhaho, dib heshiisiinta ha la yiraahdo, kubiiristii Bariga Afrika ha la dhaho, maamul goboleedyada maanta jiro qaarkood ay isdiidan yihiin marka laga soo tago Puntland, aasaaska iyo gleelidooda ha ahaato. Madaxweynuhu wax badan uu qabtay. Dowlad kastana dowladda ka dambaysa wax ka dhaxashaa. Asaga tii ka horreysa waxay soo qabatay asaa dhammaystiray. Isaga markuu xilkan ama ha ku soo laabto ama ha baneeye, ta kale haddana dhammaystiraysa. Waa wixii waa qori isku dhiib. Waxaad soo hadal qaaday dastuurka. Musharaxaad ahayd shalay. Nin kasta oo musharaxa markuu soo istaago, qodobada uu hadlayay koobay ka ahayd dhammaystirka dastuurkan qayb ka samaynayaa, wadankii doorasho qof iyo codaan gaarsiinayaa. Hadduu intii qabtay, maxay tahay dhibaatada idin haysa?
Horta aan meeshaas ku saxa, Xamdiyey, Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisu waa waxaan qof madaxweyne noqda samayn dhaqan ahaan. Waad og tahay oo wixii Xamar ka socday iyo luuqadii la isticmaalayay iyo polarizationkii reeraysnaa, oo weliba dhallinyaradii madaxweynaha u kambayn garaynaysay ay dhalasho reer dembi ka dhigayeen. Horta wax nin madaxweynaha u sameeya maaha.
Oo ah?
Oo ah in madaxweynihii isaga ka horreeyey inuu yacni madaxweyne hebel waa reer hebel inay dembi ahayd ama dembi laga dhigay. Waana wax xataa kaaba qabiiladu ay ka dhowrsadaan. Qaabku marka ku yimid waxay ahayd qaab runtii lagaga badbaadayay in magaalada uu ka dhaco musiiba, inay ka dhacdo oo dadku isku baaba'aan ayaa Soomaali weyn u xeerisay. Waxa ninkaa markaa la dagaalamaya madaxweynaha ahaa oo isaga ka horreeyey oo garab istaagay tiimkii u badnaa halka reer oo Xamar durbaanka tumayay, ma ahayn inuu Farmaajo saxnaa, khaladaad badan oo istraatiijihu galaya shaki male, laakiin qaabka loo wajahayay runtii labada maamul oo labada cirif ama labada maaragtay dhinac ka xiga, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo Jubbaland, waxay garab istaageen berigaas kambeynkii Xasan iyo tiimkiisu ay wadeen. Laakiin Xasan iyo tiimkiisu Xamar waxa ay ku kicinayeen waxay ahayd warqadda reerka ama reeraysanay ahayd. Waxaa laga filan karay madaxweyne soo maray dalka oo nin odaya ah iyo dad nidaamka tacliinta xaggooda ka yimid, dhaqan laga filan kara ma ahayn inay isticmaalaan warqadda reeraysan oo ay durbaanka u tumaan in madaxweynaha markaa fadhiya laga dhigo shisheeye iyadoo la isticmaalayo laxanka reeraha. Horta taas waa midda koowaad wey. Qaloocay ahayd. Qalooc dadka waa ka dhacaa. Hadday dhacday oo ay hiilo ka dhiganayeen markaas oo ayba u isticmaaleen soo noqoshadooda inay tabardarro ay dareemayeen durbaankaas tumistiisa ay hiilo ka dhigtaan, waxay ahayd inay marka ay xukunka yimaadaan ay u dhaqaaqaan sidii dadka boogihii gaaray loo dhayi lahaa, sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii Soomaali la isugu baadigoobi lahaa, sida rabjar ka dhacay ama dhaawaca dhacay loo kabi lahaa. Horta waxa laga filan kara taasay ahayd. Madaxweyne Xasan taa uma dhaqaaqin. Ta ugu horreysay waxay ahayd haantiisiyuu tashay oo nimankii xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah oo isaga la socday oo markii hore la safnaa, markuu xukunka yimid gebigood inta ka tillaabsaday ayuu wuxuu si toosa ula xirtay maamulkii meesha ka jiray oo ay mucaaradka ku ahaayeen, isagoo dana gaara fiirsanaya. Waa meel weeye. Waa meesha labaade, waxa weeyaan meeshii la rabay in dastuurka la dhammaystiro. Qabyo maxay tahay sideedaba? Qabyo waa shay unkan oo la dhammaystiray luqadda Soomaaliga marka loo raaco.
Waa wax bilow lahaa.
Waa wax u baahan Ebyid.
In la dhammaystiro.
Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa maalan raarkoo kale, raarka marka la ebiyo inta dambe oo ugu dambaysa oo qabyada ah ayaa mariinka la mariyaa, la dhammaystiraa. Madaxweynuhu raarkii ayuu dib u furfura maahane qabyadii ma dhammaystirin. Weliba wuxuu u diyaariyey qaab Soomaalidii kala kaxaynaya oo nidaamka markii horeba ummad markoodii horeba dagaal cashaa'iriyuhu dhex maray, oo waxa markii horeba ay ku kala tageen ay ahayd shaki ay dowladnimada ka qabaan oo ay isleeyihin waa laydinku dulminaya, ama qallooc dowladnimada iyo maamulkeeda ku dhacay ayaa markii horeba keenay inay dadku meela kala xirxirtaan ay kala degdegaan. Daway u baahnayd oo ilaa ay gaarayaan leebelay aamini karaan in waxaanay iyagoo dhan ka dhaxeeyaan.
Haddii awooddu ay qof gacantiisa gashana, weli awooddii qaybsan tahay oo maamuladii u qaybsan tahay oo baarlamaan dadkaas matalayo dhaba oon la laaluushi karin uu meeshii joogo, oo maxkamad dastuuriya oo awood u leh inay amarada madaxweynuhu soo saaray inta butlaaniso ay waaran weliba jari karaan aanay dhisnayn, ee ah wax qof wato, macnaa institution macno leh oo dalkii ka shaqeeya ilaa hadda oo bulshadii ay aamini karto in waxoodii ama xuquuqdoodii ilaashan tahay, waa maamul goboleedyada. Waa ka quwa madaxweynuhu maamul goboleedyadii meeshuu uga soo tegay in badanoo kamida waa la ogyahay. Intii kalena iyagoo sakaraada oo uu doorasho u diiday oo maaragtay qaabku isagu raba inay wixii ugu dhammaystiraan uu ku hayo ayuu horta maamulkii ku hayo. Saddex maamul goboleed oo sharci la'aanaha meeshii fadhisa. Marka madaxweynaha waxqabadka la oran karo, anigu sida ii muuqata, anoon dee aan u darnaanayn, waa nin walaalkay ah, waanan uga dignay marar badan oo warwalaalow ha furfurin dastuurka, ha la yareeyo polarizationka qabaliga ah oo reeraysan, leanna wuxuu noo geystay waan ognahay. Yacni Xamar oo Soomaaloo dhan u maalgashatay oo ummaddii ku wada nooshahay oo qof waliba uu dareemayo inuu casiis ku yahay ayaa ummaddii Soomaaliyeed shisheeye iyo sokeeye u qaybsantay halbeegga marka la fiiriyo. Markaasaa kuwii isugu soo haro maaragtay sokeeyahaana madax sokeeyaha isu arkayeyna madaxa la isugu dhuftay oy magaaladii kala xirteen. Markaasay weliba weli taagan tahay rabjarkii noocaas ahaa inaan si maamul ah weli loo xallin oo aan dadkii inay isku xuquuq yihiin oo muwaatiniin dalkii u siman yihiin aan weli la xaqiijin. Waxaasoo dhani waxay u baahnaayeen si maamul ah, leanna mushkilada Soomaalida ku dhacday waa mushkilo shaki laga qabo dowladnimada. Sida ay ku saxmi kartaa huna ama heshiiska bulshada Soomaaliyeed u suuragelin kara inay hore u socotana waa dowlad wanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal tilaabo oo dowlad wanaag xaggiisa uma dhaqaaqin horta, haba yaraate, haba yaraate. Waa markaan cadaalad u sameeyo wey. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan ninka u caraysanaa tahay, laakiin umuu dhaqaaqin. Barnaamijyadan maxaa la yidhahdaa, hadday tahay batroolka, waan isla ognahay qaabka heshiiska batroolka uu u galay, qaabka maxaa la yidhaahdaa loola dhaqmay arrinta ku biirista Afrikada Bari, qaabka cunaqabataynta hubka loo qaaday. Yacni dad markii horeba cunaqabataynta hubka la saaray iyaga lagu kala badbaadinayay oo ay ahayd in loo diyaariyo ciidan qaran oo lagu aamini karo, maxaa la yidhaahdaa, silaax lagu aamini karo oo dadkii u sinaan karo oo professionala, iyadoon la diyaarin in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha la qaado, doonida Yaman kasoo dhaqaaqdaahi xeebaha Soomaaliya hubka ha ku daadiso, qabaa'ilku maaragtay ha isku laayeen. Anigu xikmadda ka dambaysa ama macnaha ay samayn karto runtii ma garanayo. Marka waxaan u arkaa Xasan, madaxweyne Xasan, inuu meel haadaan halis ah uu dalka Soomaaliya afka uga shubay.
Madaxweynuhu gogol u fidiyey dowlad goboleedyada inay kasoo qayb galaan, siba Puntland iyo Jubbaland oo wax tabanaayeen.
Waa garta, waa garta.
Dowlad goboleedyadu laftirkooda dowladda dhexey ka mid yihiin, dowlado gaar oo daris la ma ahan. Waxa iyo tabashaday qabaan intay yimaadaan in la wada fadhiisto maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan, eeg horta eeg, maxaa keenay inay abuurmaan dowlad goboleedyadan? Waa dal burburay oo qolo walba isleedahay deegaankiina iyo dad reerka ay markaas ama reeraha meelahaas meelaha ay maamuladu ka jiraan deegaanadaas inay samaystaan maamul ay calal aqali ku ilaashadaan danahooda inta laga gaarayo dowlad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa u cadaaladsan ama ay aamini karaan inay iyaga u shaqaynayso ay aamini karaan.
Deegaanadii ha.
Sida aad xusuusan tahay, madaxweynuhu markuu yimid wax yar kadib, dabcan madaxweyne Cabdisiciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam labaduba soo bixista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybay ka ahaayeen, ama tiimka ururka Xasan hogaaminayay oo midowgii murashaxiinta loo bixiyey baritaar weynay u sameeyeen marka halkaa laga fiiriyo. Soo bixistii oo madaxweynuhu soo bixiyey wax yar kadib waatii Puntland doorashadu ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, golayaashii deegaanku ay ka dhacday. Waa la ogaayo dowladda federaalka ah waa ka soo horjeeday golayaasha deegaanku inay doorashooyinka qabsoomaan. Waa la ogaayo doorashadii markay dhacday maamulka Puntland isagaaba gogol fidiyey. Dhaqanka Soomaalida qofka wax ka garanayaana, qofka gogosha fidiya ood wax kala tabanaysa markuu isagu gogol fidiyo sideesaba isagaa isu kaa qoolay oo qoorta isaga kaa xiray. Madaxweynuhu weliba inta isagoo marti ah oo la jooga maamulkii laftiisii u jooga la jooga aqbalay ayuu haddana markuu Xamar kusoo noqday ka baxay gogoshii inuu tago. Gogol kalay fidiyeen.
Ma suuragelin iyaduna. Rag odayaal ah oo aniga iyo madaxweynaha iyo haybta 4.5ka wax lagu qabsado aan ku wada jirno ayaa Siciid Cabdulaahi Deni u tegey, waa uu qoor dhiibtay. Madaxweyne Xasan kama suuragelin. Mar labaaduu haddana rag iyagii u qoor dhiibtay, iyaduna kama suuragelin. Intaasoo dhan marka xarigiijisku meeshuu ka socday oo loo jooji maayadu ay ka socotay oo maaragtay in yuraaraynta ama hoos u dhigista qiimaha dadka deegaankaas ku nool oo tamthiilkooda siyaasiga meeshay ka socoto horta Villa Soomaaliya ahayd. Midii maxaa la yidhaahdaa dastuurka markii la bedelayeyna waad ogeed qaabkii loo marayo, completely arrin ahay waxay ahayd siyaasiyiin in laga heshiiyo completely inaan loo baahnayn iyaga oo baahi aan loo qabin joogistooda ayay si public la nimankii dowladda dhexe hogaaminayay ayay la soo shirtageen. Tii Axmed Madoobe ku baxana waad ogeyd oo aakhirkii wax walbaba xataa markay u mareen oo xataa dastuurkii la farafareeyey ay marsiiyeen, waxaa laysku mari waayey waa qodobkii ugu dambeeyey oo inqilaabka ugu dambeeyey oo dalka lagu samayn lahaa oo ahaa guddiga doorashada oo madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu soo dhisteen ha la ii meel mariyo, oo macnaheedu ay tahay inaanay tala dambe maamul goboleedyadu ku lahayn maxaa la yidhaahdaa guddiyada doorashada oo deegaanadooda. Waa meesha lagu kala dhaqaaqay. Wixii ka dhashana waan ogeyna, waxaa ka dhashay inuu yahay khaa'inul watan Axmed Madoobe, inuu yahay jaasuus u shaqeeya ajnabi, inuu yahay maaragtay sifo kasta oo criminalization ah ayaa lagu dhuftay. Ciidamadii qarankana inta diyaarad lagu guraa la yidhi xabad ku bilaaba dhalinyaradii Soomaaliyeed oo maamulkii ka tirsaneed. Marka ninka intaa sameeyey gogosha uu dhigo cidda tegi kartaa huwaayo. Dadku xataa qabaa'ilku way yaqaanaan marka dagaal noocaasuu dhex maro waxaa la marka hore meesha laga saaraa calaamadihii dagaalka si gogoshaada loo soo galo. Soo ma aragtid? Marka madaxweynaha waxaa looga baahnaa waxay ahayd kow inuu cunaqabateynta Jubbaland ka qaado, labo inuu constitutionka uu bedelay ama xeerkii ummaddu ay isla ogoleed uu bedelay inuu ka noqdo, saddex madaxweynaha Jubbaland oo uu ku xukumay inuu yahay mujrim jaasuus ah oo ay tahay in la soo qabto oo dembiyo culculus ay ku oodeen xeerarka marka la fiiriyo inuu ka noqday ahayd. Oo marka intaasoo aan dhicin gogasha uu fidiyo nin jabhadahoo dagaalamaya oo u isticmaalaya sovereigntigii ee dagaal u isticmaalaya, sidee baa lagu fadhiisanayaa gogoshaas?
Maxamuud, adigana musharaxaa tahay. Ninku hadda aad ka hadlaysana waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Horta jabhad inaan dhahno waa laga qurxoon yahay. Hadalkanaga sidaan u dhigayna siiqada. Mar hadduu gogol fidiyey madaxweynihii waddanka Soomaaliya yahay, waddanka wuxuu leeyahay laba gole, golihii sharci dejinta jooga baarlamaanka, dastuurka iyagaa meel mariyey. Ma waxaad leedahay golaha baarlamaanku Xasanaa watay oo ay u shaqeeyaan oo waddankiiba matalaa ila deegaanada aqalka sanadka wakiilada deegaanada gobolada waaye, dadkii laga soo doorto matalaya waaye, waxa ay sameeyoo dhan ma wax baadil ah baa?
Waxaa weeye walaalle, horta sideedaba dalku xaaladdu ku jiraahu waa xaalad maxaa la yidhaahdaa la rabo dalka dowladnimo in lagu gaarsiiyo. Adduunka meelay ka jirto dad dhan oo meel ku nool ayaa qof dadkii mathali lahaa soo qorayaahoo sidaasoo baarlamaanku noqonaya horta ma jirto. Soo ma aragtid? Sida ay ku soo baxayeen baarlamaankuna waan ogeyn horweyto, yacni cala alaqali waxaan adduunku baritaaraya ha la ilaaliyo ayay horta waxaanay ku yimaadeen. Waxayna ahayd inay noqoto meel saldhig u noqoto in dowladnimo laga dhiso. Macnaha waxay ahayd aasaaskii laga duuli lahaa oo dad dowlad la'aanay hayso oo dadkoodii isku baaba'een oo sovereigntigooda dhaawacan tahay oo chapter 7 ku jira oo maxaa la yidhaahdaa baritaar ajnabiya ku nool dowladnimadoodu ku nooshahay. Wixii laga rabay waxay ahayd intaa yaroo warqadda ictiraafka ah ay heleen oo la ogol yahay inay Soomaaliya ku matalaan in lagu dul dhiso sidii dowladnimo shaqaysaa usoo baxda in laga shaqeeyay horta ahayd. Laakiin waxaa muuqata baarlamaankii sidaa ku yimid, hay-adihii sidaas ku dhismay, madaxtooyadii sidaas ku timid, meeshii ay ahayd inay ka shaqeeyaan fursad. Ilaan waan ogeyn waxaan soo marnay, macnaha burburkii kadib waxaan soo marnay in xataa lagu diimo hal safaarad ama hal hay-ad oo ajnabi ah oo adduunka kale matalaysa inay Xamar cag soo dhigto. Waan ogeyn xumaatada dhacday in muwaatinka Soomaaliga xuquuqdiisii luntay, guryihiisii lumeen, sharafkiisii lumay, jiritaankeedii qofnimo iyo xuquuqeed ay meesha ku luntay. Ictiraafkan la ictiraafay wuxuu ahaa inuu soo nooleeyo isu soo celintii duntii Soomaaliyeed, dhismo baarlamaan macno samayn karo oo dadweyne soo doortaan, dhismo maxkamado dadku ay aamini karaan oon qof jeebka ku wadan, Dhismo ciidan qaran oo Soomaali weyn oo dhan laga soo aruuriyo, dhismo hay-ado dastuuriya oo shaqayn kara oo dadkii mathali kara oo la og yahay inaan influence lagu samayn karin, laaluushna aan loo isticmaali karin yani.
Waxaasoo dhan goorma imaan karaan? Marka doorasho qof iyo cod la gaaro oo qofkan qofkii matali lahaa uu doorto. 4.5 hadda lagu saleeyey, xalay ahayd markaas lagu kala badbaadaya, dowladnimadan ay ku socotay, waa lagu soo caanamaalay. Hadda doorasho qof iyo codaa socota, dadkuna ay xaquuqdooda berri ku helayaan. Ninka matalaya golihii deegaanka hadda gobolka Banaadir oo kale doorashaa ka socota, waa la codeeyaa, isdiiwaangelintii la sameeyey, dadka registrationa socda. Wixii waa bilow, waa markii ugu horreysay 50 sano kadib, ku dhawaad 60 sano hadda doorashadan la isu diyaariyey in dadku la diiwaan geliyo, in codkooda ay dhiibtaan, qofkii matalaya inay helaan. Waxaasoo dhan soo ma ahan dowladdu waxay qabanayso oo mudan in lagu dhiirigeliyo?
Maya, waana kuu sheegayaa sababta. Horta kelimadda ah doorasho qof iyo cod ah waa kelimad xaqa, waana shaqadii ay ahayd in la qabto. Doorasho qof iyo cod waxaa ka horeeya oo ay tahay in marka hore la hirgeliyo horta dadkaanu inay diiwaan yeeshaan. Qofka maxaa la yidhaahdaa Soomaaliga iyo qofka aan Soomaaliga ahayn Waa in la kala ogaado.
in la kala ogaado.
Horta diiwaan rasmiyaho dadku leeyihiin oo muwaadinimadoodii horta waa in marka hore Ha, waa in la sameeya.
tiro koob.
Waa qodob weeye. Waa qodobka labaadee nidaamkan maxaa la yidhaahdaa tamthiilka cashaa'iriga ah oo la yidhi reer hebel sida ay u dhasheen waxa loogu qaybiyo, inta laga guuro waa in loo guuraa nidaam muwaatinku uu yahay saldhigga, bimacnaa baarlamanka in lagu saleeyo tirakoobka dadweynaha oo 275-ta xildhibaan in dadweynaha cadadkooda loogu qaybiyo. Waxaa ku xigay districting in la sameeyo marka, oo waa maxay? 40-kii kun ama 50-kii kun oo qof areadii ay ku nool yihiin in la yidhaahdo waa seejo ama waa meel uu xildhibaan ka soo baxayo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa 4.5kii. Then markay taasi dhacdo ayaa waxaa la odhan karaa marka waxaa dhici karta doorasho, laakiin tii maba dhicinba, dadkii diiwaan ma leh, nidaamkii 4.5 ka ah dalkii lagama saarin, maxaa la yidhaahdaa districting lama samaynin, baarlamaankii redistribution laguma samaynin. Howlahaasoo dhan oo aan qabsoomin oo ayaguna tawaafuq siyaasiya u baahan. Markaan idhaahdo xaafadahan intaan janax tumo ayaan waxaan leeyahay doorasho qof iyo codaha loo dareerayaa, dee waad fahmi kartaa inaanay ka duwanayn inaanan maanta o dhan ku celceliya salaada hala tukado, salaada hala tukado, salaada hala tukado, salaadaan shuruud lahayn, oon arkaan lahayn, oon waajibaad lahayn, oo aan yacni fiiri, marka shayga magac ahaan loo isticmaalo si ka duwan xaqiiqadiisa waa nooc ka mida khiyaanada oo maxaa la yidhaahdaa luqawigaah lagu ciyaaray. Marka dadka Soomaaliyeed ama da'yarta waxa lagu samaynayo Soomaaliyeed waxay tahay waa kelimaadkaa lagu ciyaaraya doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod uhu iskama dhici karto iyada oo aan nidaamkay ku dhici lahayd, duruuftay ku dhici lahayd, xuquuqdii muwaadiniinta oo in lagu saleeyo ah qofka, sida loo yiro qof iyo cod, waa in qofka ay ku salaysantaha. Taasna lagama shaqaynin, in laga shaqeeya u baahanta.
Dowlad goboleedyadaad soo hadal qaaday ilaa saddex hadda Koonfur Galbeed oo kale, labada maamula kaleeto oo iyagana saddexdooda ay joogeen, waxaa tiri waqtigoodiyaa dhammaaday, meeshan way fadhiyeen. Haddii dowladdii ay gacan ku yeelato, wasaaradda arrimaha gudaha jirto shaqadeedii tahay maamul goboleedyada inay kala shaqayso arrimihii doorashooyinka, haddii xabad ay tagayso, sidee laftirkooda waqtigoodina uu dhammaado meesha soo fadhiyaan xal loogu helaa?
Horta sideedaba inaan doorasho dhicin oo moogta waxna waa in systemka dhismihiisa laga shaqeeyo si technical. Arrimana waa arrimo siyaasi, arrimana waa arrimo technical. Marka tawaafuqa siyaasiga ah yimaada, arrimaha technicalka laga shaqayn karaa oo la xallin karaa. Madaxweynuhu markuu yimidba almost maamulada saddexda ah waqtigoodu gabagabuu maray. Madaxweynuhu ka yimid initiative-ku inaan doorasho laga qaban maamuladan, sanad ugu dar, 2 sano ugu dar. Marka la fiiriyana dadku waxay ku wada joogaan waa nidaam laysla ogolaaday, nidaamka federaalka ah ood ka dhawaajisay maalan inuu madaxweynuhu wax ka soo dhisay. Dabcan madaxweynuhu qaybuu hogaaminta ka ahaa, laakiin nidaamkan in federaal loo sameeyo oo qaabkan loo dhiso wax deegaanada ka imaanayay, international communityguna ay riixayeen oo ahaa ka barnaamij ahaan sideedaba ee khiyaar Soomaali siyaasi Soomaaliyeed uu keenay ma ahayn asalkiisu. Moogtahay kharashka ku baxayay iyo qaabka loo samaynayay iyo deadline waxoo dhan wax loo qabanayay ahaayeen oo ay ku qasbanaayeen inay waddadaas maraan.
Sidii saxda ahaa oo laga rabay inay u dhisaan ma u dhiseen? Maya, umay dhisin. Laba maamulay dhiseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, waa Galmudug iyo Hirshabelle. Welina waa dhutinayaan, dhibaatadiina weli waa haysataa oo ay uga liitaan maamulada deegaanada kale sida Somaliland iyo Puntland oo kale. Intay waxgaradkoodu fadhiisteen oo dadkoodu si maxaa la yidhaahdaa dhiib ah arrimahooda u xalisteen, maamul ay sidaas ku dhisteen, way ka weli way ka hooseeyaan marka la fiiriyo qaab dhismeedka sida kale.
Waayahay, Puntland marka la yirahdo waa maamulka ugu horreeyay maamul goboleedyada.
Aan dhameeyo.
Haye,
Marka la fiiriyo qaabka ay dowladnimadu ay waxaanay u samaysnaayeen, madaxweynuhu in fawda abuuranto oo maamuladu sharci la'aan noqdaan oo ay doorasho qaban waayaan oo dhinacna uu ka dhigo dad nugul oon sharciyad haysan oo warqadaas ay noqoto bastooladu madaxa kaga hayo, dhinacna ay ku qasbanaadaan sida isagu uu wax u rabo inay ugu socodsiiyaan, dhinacna wixii yaraayo maamuladaas markii la dhisayay xeerka looga dhigay lagu tunto, ilaa si dowladda kore iyo dowladaha maamulada ku hoos jira awooddooda loo kala xadido, mid walba xeer hoosay leedahay.
u dhismeen
Xeerkii hoose oo dhan ayaa madaxweynuhu laala. Marka la leeyahay madaxweyne la rabay in la doorto ayaan, maxaa la yidhaahdaa, anuu waqti u kordhinaya, soo ma aragtid, oo madaxweynihii federaalka uu yidhaahdo madaxweyne hebelow sanad joog, sanad kale joog, 2 sano joog, macnaheedu waxay tahay technically wuxuu laalayaa nidaamkii ama Galmudug ku dhisnayd ama Jubbaland ku dhisnayd ama Hirshabeelle ku dhisnayd oo horta laalaya marka saa la yidhaahdo.
joogistii milkiilayaal ay ku noqdeen
Wuxuuna maaragtay sharciyeynayaa in wasaaradda arrimaha guduhu sideedaba inay jirto maba ahaynba markeedii horeba. Maxaa yeele dadkii wuxuu noqday nidaam federaala. Nidaam federaal hadduu noqday, nidaamkii asalka ahaa, centralka ahaa oo wasaaradda arrimaha guduhu ay barasaabyada xukumaysay completely meesha waa ka baxay. Waxa kaliyahay wasaaradaasu samayn kartaaho waa inay coordination samayso dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, isku xirkii iyo barnaamijyada technicalka, tababarada iyo waxyaalaha lamidka inay la falgasho oo ay weliba u gudbinayso wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamuladaas ama xogayayaasha arrimaha gudaha ee maamuladaas, wixii oo dhan si intentional oo madaxweynuhu ugu tunto.
isku xirkii inay la fududayso. Waayahay, hadda dhinac shabaabkaa dowladda kala dagaalaysaa, dhinacna doorashadii ayay isu diyaarinaysaa. Siday kuula muuqataa?
Wallaahi aniga doorasho horta ima muuqato.
Haye
Waxaa ii muuqata wuxuu Xasan diyaarinaya waa civil war.
haye,
Dadka Soomaaliyeedna ka go'daa in civil warka laga hortago. Sidii shalay wixii la dareemayay in Farmaajo iyo raggii la shaqaynayay ay u abuurayaan duruuf adag oo dalku inuu ka badbaado haddii aan dadku soo bixi lahayn ay adkaan lahayd marka dhinac laga fiiriyo. Maanta waa kasii ilxunta, waana ka liidataa. Waxaa loo baahan yahay in Xasan gacmaha la qabto, in Xasan gacmaha la qabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacmaha la qabto. Mar kalean ku celinayaa, madaxweynuhu wuxuu horkacay jabhad hubaysan isagoo madaxweyne soo noqday. Soo ma aragtid xabaddii ka dhacaysay Siigaale iyo Sayidka hoostiisa oo uu madaxweynaha iyo tiimkiisa hogaaminayeen? Jabhad ma ahayn lama oran karo. Marka jabhaddii hubaysneeduu shala hogaaminayay iyadiioo xukunkii fadhisa ayuu haddana hogaaminaya. Waana nin keligii madaxweynuhu maaragtay isla ciyaaraya oo welisaqa tumanaya oo keligii, maxaa la yidhaahdaa, ruleska lagu wada soconayo ama ciyaartaasu ku socoto waa miduu keligii samaysanaya ama samaystayba. Tan maanta Soomaalida u taallaa waxay tahay, waxa wax ka dumayaan waa Soomaali weyn, waxa la kala dirayaa waa Soomaali weyn. Dalka Soomaaliyana lama ilaalin karo haddii aan wadajir Soomaaliyeed la helin. Ee loo jooji maayada dariiqa looga soo tegay Puntland oo Jubbaland looga soo tegay oo Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug sakaraadka yihiin oo Hirshabeellena almost ay burbur qarka u saartay, maxaa yeelay already.
waayahay. Ma dhihi karnaa Maxamuud Daahir Aweys shalay musharax u ahaa, Xasan Sheekh kursiguu rabuu rabay? Ma nin xanaaqsan oo kursiga u muuqdo Xasan challenge ku ahbaa? Dowladnimada iyo Xasan Sheekh way kala weyihiin, mise waa nin oday Soomaaliyeed oo tala bixinaya?
Waa oday Soomaaliyeed oo tala bixinaya oy xanuun ku hayso.
Haye
Xamar waa soo joognay, Xamar oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin oo maaragtay reer galaaska iskuuladii aan dhiganaynay, carruurtii aan isla dhiganaynay, midaan qabiilkiisa aqaana kuma jirin.
haye,
Soomaaliya o dhan ay ka yimaadeen. Waxaana 96kii ku soo noqday anoo qof aan aqaanaba ka waayay magaaladii xaqiiqatan markaan dariiqa marayo. Marka waxaa lexejecla iga haysaa inaan mar kale Soomaaliya guuldarro lugaha loo gelin, inaan mar kale Soomaaliya in faragelin shisheeye iyo in dhulkeeda la xalaalaysto aan loo loogin oo laga badbaadiyo.
Waxaan u malaynayaa labadii sano, halkii labadii sano lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 20 jeer ka badan ayaan maaragtay nasiixo kor iyo hoose intaba u gudbin oon lahayn: war walaalo, ka daa dastuurka falaadka, ha laga daayo fitanka cashaa'iriga ah oo la hurinaya, ha la joojiyo, Soomaali ha laysu baadi goobo, kalama maaranto. Mar walba waxaan lahayn: war walaalow, meesha ay joogto ha uga dhaqaajinin, meelay kasii liidato ee walba calaqalla khasaaraha meeshuu marayo ku jooji. Ma aanay dhicin. Maanta meeshay maraysaa waxay tahay dowladdii federaalka oo leh Xamaran ka qabanaya doorasho, oo maamuladii maaragtay ay ahayd inay tawaafuq ku wada joogaan ay maqan yihiin, oo awooddii ciidanka lagu baabi'iyey maamul xumo iyo hogaamin xumo lagu baabi'iyey, oon garanayna maanta meesha ciidankii Madaxweyne Xasan uu la wareega meesha awooddiisu maanta maraysa iyo heerka uu marayo, halkan inuusan gaarsiinan intaa uga digayna. Lexejeclaa naga haysa dalka. Maalintii dowladda Carta lagu soo dhisay oo Cabdilqaasim Xamar kasoo degayana ama Baledogle kasoo degayana oo aeroboorka Xamar xirnaana, waan ogeyn dadka Soomaaliyeed siday usoo dhaweeyeen dhalashada dowladdii Soomaaliya.
Waayahay, haddii doorashada hadda dowladdu ay diyaarinayso qof iyo coda ay hirgasho, reer Somaliland xildhibaanaa u joogo oo labada gole ee dowladda ku jiro. Qaabkii shalay Soomaaliya markay joogeen magaalada Muqdisho looga doortay waa la ogyahay. Marka la yidhaahdo codayn, deegaanadii Somaliland iyagaaba maamul gaara isu aqoonsan, inkastoo dowladda Soomaaliya weli Soomaali ay u tahay, codkooda laftirkooda siday deegaanadaasi dadkaas ku matalayaan?
Horta doorasho qof iyo cod ah waxa Madaxweyne Xasan wadaaho doorasho qof iyo cod maahana, taas horta xagga dhig.
Haye.
Marka tawaafuq siyaasigu imaanayo, qadaayaadka u baahan in laga hadlo oo Soomaali weyn ka hadasho ayay ka mid tahay warsee loo xalinayaa arrinta xildhibaanada waqooyiga, leanna madaxweyne kasta oo ka soo baxaya Soomaaliyada inteeda kale waxaa go'aankeeda gaara xildhibaanada ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya. Dhallinyarada waqooyigu, wiilal iyo gabdhaba, sidee wax ku wadaagayaan? Sideese maadaama go'aanka kama dambaysta ah oo madaxweynaha iyo maamulka soo baxaya iyagoo ay yeelanayaan, sidee baa loo jaangoynayaa oo ay u noqonaysaa mid aan noqonin meel dowladnimadu ka burburtay, ay noqoto meel dowladnimadu ka dhisanto? Tawaafuq siyaasiha iyada lafteedu u baahan tahay. Marka middan hadda la yidhaha qof iyo cod, warkeed ma jiro, waaban ku caddeeyaba inaanay qof iyo cod noqon karin, oo 4.5 kiyo sidiisiiya, oo dadkii oo aan diiwaan lahayn, oo districtin aan la samaynin, oo wixii ay sidii hore yihiin, durbaankan laxankan lagu dultumayo laleeyahay maaragtay doorasho qof iyo coduhu waa salaadii aan shuruuda iyo arkaanta iyo waajibaadka iyo midna aan lahayn horta weeye, oo qiblada meeshii waqooyi, markaan anagu Soomaaliya joogno waqooyi aan u jeesanaaye, koonfur loo jeesanayo, waxba taa kama duwana. Laakiin tani waa arrin strategically markii la isu yimaado, waa la isu imaan doonaa horta, shaki male in la isu imaan doono, oo madaxweynahana maxaa la yidhaahdaa saarka hayaa waa kasoo tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku dhammaan doontaa oo ugu dambaynta wadar ogol ayay ku dhismi doontaa dowladda soo socota idan alle. Marka qadaayaadka ay tahay in laga hadlo marka lasoo xulayo xildhibaanada mathalaya waqooyiga, sida looga hadlayo dalka intiisa kale xildhibaanada soo xulaya qaabkay kusoo baxayaan ayay ka mid noqon doontaan, waana lagama maarmaan qaab maslaxada ummadda Soomaaliyeed ku jirta inay xildhibaanada soo socdaan ku soo baxaan oo tawaafuq ah oo aan ahayn maxaa la yidhahdaa durbaan nin tumay.
Waayahay, Ugu dambayn, maxaad is leedahay waxa socda dowladnimada halkaasay ku dhammaanaysaa? Maxaase laga filaayay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad uu soo noqday, nin taariikh sameeyan uu noqday, waxaasaan ka rabnay rajo ah oo laga qabay?
Haddeed ma ogtahay wixii rajaha la qabi karay? Eeg, maalintii dowladdii militariga oo Generaal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, marka maalintii ay meesha ka baxday, dad badan oo Soomaaliya waxay islahaayeen waxaa abuurmaya dowlad, maxaa la yidhaahdaa, taladu ay dadka dhex taallo, barwaaqaa la gelayaa, dhaawacyada dalka gaaray wuu ka kabanayaa oo ilaa 78kii soo socday, Soomaaliya barwaaqa iyo waxay geli doontaa khayraadkeedu lasoo saaro. Laakiin 35 sanaan maraynaa, waanan aragnaa meeshaan taagannahay. Marka haddii aan alla cid u bixin oon xal la helin oo Soomaalidu siday u tala xuntaha uma nasiib xumee aan meesha maanta Xasan geeyey aan laga badbaadin, waxaan u malaynayaa inaysan rajada la qabi karaa ka duwanaan doonin midii 90kii la qabay oo meeshii loogaa ku dhammaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa siyaasiga Maxamuud Daahir Aweys, musharax hore oo igu warramaya waraysiga toddobaadka isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Aad u mahadsan tahay, madaxweyne.
Aad u mahadsan tahay.